بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aan?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaan ku soo dhex jirnay. Casharkan waa casharkii lixaad. Waxaan kaga hadli doonnaa qaybaha dadka Qur'aanka, dadka Qur'aanka iyo qaybaha ay ku kala jiraan ayaan fiirinaynaa. Aqsaamu nnaasi maca alqur'aan, dadka qaybahooda iyo Qur'aanka siday isku yihiin. Waxa waaye qaarkan Qur'aankana way ka hijroodeen, hijraanulqur'aan. Dad badan baa Qur'aanka ka hijrooday. Inay Qur'aanka la noolaadaan ayaa la rabay. Waxaan fiirinaynaa sacaadada ama liibaanta dhabta ah waxay tahay u dhowaanshaha qofka uu u dhow yahay ama xiriirka uu la leeyahay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaas ayaa qofka sacaadadiisii inta uu Qur'aanka u dhow yahay, qurbadiisii, u dhowaashadiisa iyo kitaabka Ilaahay uu u dhow yahay ayay sacaadadiisana ay la eg tahay. Waxaad arkaysaa marka labaad, maxaan ku rahdaa, tajidu taaliyan lahu aanaa'a leyli. Qofka Qur'aanka siduu ugu dhowaanayo, waxaad arkaysaa inuu saacadaha habeenka akhrinaayo, wa atraafa annahaari, maalinta, maxaan ku rahdaa, atraafteedii, gelinkeedii hore iyo gelinkeeda dambaba akhrinaaya, caamilan biamrihi, amarka Qur'aanka uu siinayana ku camalfalaaya, muntahiyan can nawaahiihi, ka reebtoomaaya wixii kitaabka ka reeba. Qofkaasi dhowaashihiisa oo uu kitaabka Ilaahay uu u dhow yahay ayaa sacaadadiisana dhabtaana waa meeshaas waay. Maraad habeenkii aad akhrinayso, maalintii gelinkooda gelinka dambe aad akhrinayso, ku dhaqmayso awaamirta wixii Qur'aanka ku faray, ka harayso wixii Qur'aanka kaa reebay. Taasna waxa waaye taas waay. Wa yuqaabilu daalika asaciidu, qofkaas liibaanay waxaa ka soo horjeeda oo muqaabilkiisa ah shaqiyun, qof aan saciid ahayn oo dhurdarsaday, guuldarsaday, lam yacrif ayna yajidu ladata alxayaati alxaqiiqiya. Qofkaasi shaqaawada ku dhacday oo qofka saciidka ah oppositekiisa ka soo horjeedo waa midka aan garanaynin meesha uu ka helaayo noloshaani, noloshan uu nool yahay xaqiiqadeeda, macaankeeda oo dhabta ah aan meeshuu ka heli lahay aan garanayn. Kaasi waa shaqi waay. Kaasi waa kee? Wa huwa albaciidu can kitaabi illaahi, kitaabi rabbihi tabaaraka wa tacaala. Waa midka ka fog kitaabka Ilaahay. Fatajiduhu macradan can tilaawatihi. Waxaad arkaysaa qofkaasi kitaabka Ilaahay iskaga jeestay oo nolosha dhabtaa macaankeedana meesha uu ka heli lahay aan garanaynin, waa midka ka fog kitaabka Ilaahay. Markaasaa waxaad arkaysaa asagoo kitaabka Ilaahay ka jeesanaya akhrintiisiiba. Horta kowbu meeshaasuu ka bilaabayaa kitaabkii akhrintiisii, ku dhaqankiisii. Horta waxaa ka horay in la akhriyo. Waxa waaye akhrintiisi ayuu ka jeesanayaa, mutacadiyan lixuduudihi, maadaama uusan akhrinayn haddana xuduuddii kitaabka uu lahaa ku xadgudbaaya. Laa tarudduhu nawaahiihi.
Kitaabka wuxuu ka reebaayana kama ceshamaayo, kama haraayo. Waa yahay, can macsiyatihi, laa taruddu nawaahihi can macsiyatin. Waxa waaye kama reebtoomaayo kamana haraayo nawaahida, waxa waaye waxyaabihii la iska reebay oo caasintiisii ah. Walaa taxfizu awaamiruh, awaamirtiisana ma qaadanayo. Macnaha awaamirtiisii calaa taacati, waxa Ilaahay inuu ateeco waxa waaye ku dhiirigelin lahaana ma qaadanaayo. Kaasna waa midka shaqigaa waay. Nabiga sala Allahu alayh wasalama wuxuu u qaybiyey, laqad qasama nabiy sala Allahu alayh wasalama axwaala annaasi maca alqur'aan, xaaladaha dadka qur'aanka, macnaha xaaladaha dadka ay kala yihiin qur'aanka la jirkiisii, ilaa arbacati aqsaam, afar qaybood ayuu u qaybiyey rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: almu'minu alladii yaqra'u alqur'aan wa yacmalu bihi kaluturja. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: qofka mu'minka oo Ilaahay rumaysan oo qur'aanka akhrinaaya, habeenkii iyo maalintiiba akhrinaaya, wa yacmalu bihi, kitaabka ku dhaqanki ku dhaqmaaya, ku camalfalaaya, wuxuu la mid yahay miithaalkiisii kal utruja, geedka utrujka la yidhaahdo ayuu la mid yahay. Geeddaasi waxaa la yidhahda tacmuhaa dayib, haddii aad cuni tagto mise afka aad geliso, dhadhankeedii waa macaan. Wa riixuhaa tayib, markaa geeddaasi aad sanka saartana udeegeedana waa carfayaa. Kaasi waa qayb oo waxa waaye dadka ka mid ah oo qof mu'mina oo qur'aanka akhrinaaya kuna camal falaaya. Geedkaas utrijka ayuu rasuulku ku mithaaliyey. Kan kale, waalmu'minu aladii laa yaqra'u alqur'aan, kuwa kan mu'minka ah oon qur'aanka, maxaan ku rahda, aan akhrinayn, wa yacmalu bihi, laakiinse ku camal falaaya, waayahay ka tamrati, timir oo kale waa lidhi. Qofka mu'minka ah oo qur'aanka aan akhrinayn, wa yacmalu bihi, ku dhaqmaaya, wuxuu la mid yahay timir, waayo tacmuhaa tayib, dhadhankeedii waa macaan yahay timirta, waayahay, walaa riixa laha, wax udeego ay leedahay ma leh. Waxa waaye akhrin la'aanta qur'aanka uu akhrinayn, laakiin waxa waaye dhadhankiisa waa iimaankaas ayuu haystaa. Waaye qur'aanka uusan akhrinaynin, waxa waaye udeegii caraftii ma leh. Wa mathalu lmunaafiq alladii yaqra'u alqur'aana, qofka munaafiqa ah oo qur'aanka akhrinaya, ka rayxaana, geedda rayxaanada la yidhaahdo waayo, riixuhaa tayib, udeegeedii ama riixdeedii riixaanta way carfaysaa, wa tacmuhaa mur, dhadhankeedana waa qaraar. Maxaa yeelay qur'aankii waxa waaye ayaa ka soo carfaaya, laakiin iimaan male, waa munaafiq, waxa waaye waa qaraar yahay. Wa mathalu munaafiq aladii laa yaqra'u alqur'aana, qofka munaafiqa ah oo aan qur'aanka akhrinaynin, kalxandala, geedka xandalo la yidhaahdo ama qaladameeraadka la yidhaahdo ayuu la mid yahay. Tacmuhaa murun, waa munaafiqe, iimaan la'aantiisu wuu qaraar yahay, waa yahay. Wa riixuhaa, maxaan ku idhahdaa, laa riixa laha, riixna male, carafna ma leh. Macnaha kalxandala, tacmuhaa murun aw khabiithun wa riixuhaa murun, riixdeedana waa maxaan ku idhahdaa, way qaraar tahay, way uraysaa waay, geeddaas oo kale waay. Marka intaasuu rasuulku u qaybiyey dadka iyo qur'aanka siday isku yihiin. Marka qofka muslimka ah waxaa korkiisa saaran oo laga rabaa inuu naftiisa kula xisaabtamo maca ayi fariiqin huwa, kooxdan afartaani kooxda uu ka mid yahay inuu fiiriyo oo isku miisaamo. Wa idaa xaasaba alcabdu nafsahu calima maca ayi qismin huwa.
Hadduu qofka naftiisa la xisaabtamo, waxa waaye wuxuu ogaanayaa qaybta uu asaga uu ka mid yahay, qaybta asaga uu ku jiro ayuu garanayaa. Marka qofku waa inuu xisaabtamaa, naftiisa la xisaabtamaa. Guruubkan afartan guruub keebaad ka mid tahay? Hadduu naftiisa la xisaabtamo, waxaa u soo baxaysa oo ogaanayaa qaybta uu ku jiro ayuu ogaanayaa. Qofka muslimka ah oo xariiska ku ah oo ku dadaalaya calaa maa yanfacuhu, waxa anfacaya qofka ku dadaalaya, huwa aladii yuxaasibu nafsahu xaqa almuxaasaba, waa midka nafsadiisa kula xisaabtamaya muxaasabo dhab ah. Macnaha waxa waaye qofka muslimka ah, fa ina almuslima alxariisu calaa maa yanfacuhu, qofka muslimka oo ku dadaalaya waxa anfacaya, wa huwa aladii yuxaasibu nafsah, waa midka naftiisa la xisaabtama xaqa almuxaasaba, muxaasabada dhabta ah. La yudriku, qofkaasi wuxuu haleelayaa oo uu ka daba tegayaa, waa yahay, khulaasata nafsihi qabla fawaati alawaan, khulaasa nafsihi, naftiisa inuu ka badbaadiyo, qabla fawaati alawaan, intuusan waqti ka dhicin ayuu naftiisa ka daba tegayaa. Fa ina hada alqur'aan saya'tii gadan, beri wuxuu imaanayaa qur'aanka, imaa saa'iqan liahlih, macnaha qofkaasi qur'aanka wuxuu imaanayaa imaa saa'iqan inuu u kaxeeyo ilaa liahlihi, ehelkiisa, ilaa jannaati naciim, nicmada jannada nicmadeedii inuu u kaxeeyo, wa imaa saa'iqan lilmucridiin canhu, mise inuu ku daro u kaxeeyo kuwa ka soo jeesta ila aljaxiimi, kuwa qur'aanka ka jeestay oo jaxiimo la aado, midkaas ayuu noqonayaa. Abuu Muusa Alashcari, saxaabiga jaliilka, radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: ina haada alqur'aan, qur'aankani, kaa'inun lakum ajran, waxa waaye wuxuu idin ahaanayaa ajar ayaad ka helaysaan, wa kaa'inun lakum dikran, wuxuu idiin noqonayaa xuska Ilaahay aad xusaysaan, wa kaa'inun lakum nuuran, nuur ayuu idiin noqonayaa, wa kaa'inun calaykum wisra, dembi ayuu idinku noqonayaa. Ittabicuu hada, waayahay, wasran, wa ittabicuu haada alqur'aan, qur'aankan raaca, walaa yatbicannakum alqur'aanu, qur'aanka yuusan idin dabagelin. Fa innahu man yatatabac alqur'aan, qofkii qur'aanka dabagala, qur'aanka qofkii ka daba imaado oo dabagala, yahbitu bihi fii riyaadi aljanna. Waxa waaye fa innahu man yatabicu alqur'aana, qofkii qur'aanka raaca oo dabagala, waayahay, yahbitu bihi, wuxuu ku hobinayaa, fii riyaadi aljanna. Waman ittabacahu alqur'aanu, waxa waaye qofkii qur'aanka dabagala asagana waxa waaye yazxu yadfacu fii qafaahu fayaqdifuhu fii jahannam, qadaadka intuu qabto ayuu jahannamo ku ridayaa. Labadaas midkooda un waayo. Adiga marka labadooda waxa waaye kee aad noqon lahayd hadda adiga kala dooro waayo. Taasna waa mid waayo. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa wa ixtidaaran tilka alaqsaam, inaad soo xaadirsato qaybahani, anna xaalu nnaasi maca alqur'aani, xaaladda dadka ay u qaybsamaan qur'aanka maciisa, laa yakhlu min xaalayni, laba midkooda un waayo. Macnaha waxaa la rabaa inaad qaybahani hortaada aad soo dhigato. Waxa waaye ikhtisaar, waxa waaye markii lasoo koobo ikhtisaar tilka alaqsaam, afartan qaybood markii lasoo koobo, dadka qur'aanka xaaladda ay la nool yihiin qur'aanka laa yakhlu min xaalayni, laba xaalo midkooda bay ka yihiin. Imaa an takuuna miman yatluunahu xaqa tilaawatih, inay ka mid noqdaan kuwa qur'aanka akhriya akhrintiisa oo xaqa dhabta ah, wa imaa an takuuna miman yahjiruunahu, mise inay noqdaan kuwa qur'aanka ka hijrooda, ayan kaanat aqsaamu alhijra, hijradaasi qaybaheeda qaybtay rabta ha ahaatee. Labadaas waay, kuwa yatluunahu xaqa tilaawatihi iyo kuwa ka hijrooda, labadaas waay. Qur'aanka oo laga hijroodana nooc kastaba ha noqotee, labadaas qaybood waay. Waman hajara kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala, qofkii ka hijrooda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Wa jacala hawaahu, hawadiisina ka dhiga, wa shahawaatihi, waxay naftiisa jeceshahay, manhajan lahu fii xayaatihi, nolosha uu nool yahay manhajkii ay ku socon lahayd oo uga dhiga hawadiisii iyo shahwadiisii qofkii uga dhiga, fadaalika ashaqiyu xaqaa, kaasi waa midka shaqiga ah waxa waaye oo weliba shaqinimadiisana ay dhab tahay waaye. Fadaalika ashaqiyu xaqaa waa midka shaqiga shaqinimadiisana oo aan maxaan ku rahda aan daboolnayn waayo. Wamaa qowluka, hadalkaagi muxuu yahay, fii man wadaca kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala fii rafin min rufuufin beytihi xataa calaa algubaar? Maxaad dhihi kartaa hadda, maxaad ku jawaabi kartaa waayo dadka kitaabka Ilaahay intay meel iska dhigeen oo meel iska saareen oo shalafka iska saareen ilaa kitaabkii xataa busti ka xoog badisay oo busoobay, kuwaasi maxay ku jawaabi doonaan? Wain xarakahu fa inamaa yuxarikuhu maa bayna taaratin wa ukhraa litandiifi min algubaari, waqad yuxarikuhu gayruhu liyaquuma bihadihi almuhima, waqad yuxarikuhu alatfaalu lilbaxthi bihi axyaanan. Qofka kitaabka Ilaahay intuu meel iska dhigo, hadduu uu dhaqdhaqaajiyana, waxau u dhexeeyaa mararka qaar inuu tirtiro, maxaan ku rahdaa, maa yuxariku maa bayna taarati, mararka qaar inuu dhaqdhaqaajiyo oo meeshii iska saaran yahay, mararka qaar inuu qubaarka iyo boorka uu ka tirtiro. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku rahda, waqad yuxariku hayru, cid kale inay tataabato, liyaquuma bi haadihi almuhima, muhimmadaas darteedina ay u istaagaan. Waqad yuxariku alatfaalu, inay carruurta ay tataabtaan, lilcabathi bihi axyaanan, mararka qaar inay ku ciyaaraan kitaabkaba inay intaas uu u yahay. Muxuu qofka noocaasi ah muxuu ku jawaabayaa? Wa kam wa kam min ulaa'ika aladiina laa yatadakkaruuna aakhira maratin qara'uu fiiha kitaab Allaahi. Meeqa kuwaasi ka mid ah oo laa yatadakkaruuna, aanba xasuusanaynin, aakhira maratin, marka ugu dambaysa aan xasuusanaynin, qara'uu fiiha kitaab Allahi tacaala, inay kitaabka Ilaahay akhriyaan. Meeqa saas ah? Wadalika huwa alhijra, taas waxa waaye hijrada Ilaahay kitaabkiisoo laga hijroodo waa kaa. Wa saaxibuhu gadan, qofka noocaan ah berita markii la gaaro, huwa aladii yakuunu alqur'aanu khasiimahu, Qur'aanka ayaa wuxuu u noqon doonaa midka dacweeya oo khasiim ah la dooda, fii yowmin yakuunu muxtaajan fiihi, waa maalinta uu u baahnaa, ilaa xasanatin waaxid, hal xasano, wakhti oo uga aad uga baahan yahay xataa hal xasano inuu helo ayaa Qur'aankii ku dacweynaa, maxkamad ku saaraa. Wa ayu xurmaanin acdama min alxurmaan? Waxa waaye maxay tahay qadinta oo qofka laga qadiyey ka weyn qadintaani? Waxa waaye kheyrbeelnimadaani kheyrbeelnimo ka weyn miyaa jirta? Waayahay, xirmaan min xirmaanin rajulun yusbixu wa yumsi wa huwa yubsiru kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala amaamah, huma laa yatasawadu minhu liaakhiratihi. Waxaa maxaa ka qadsan, maxaa ka liita? Waxa waaye qof oo waaga markuu u baryo oo qoraxda ay u dhacdo asagoo arkaaya kitaabka Ilaahay hortiisa yaalla, kadibna oo aan ka sahay qaadanayn, aakhiradiisa aan u sahay qaadanayn, qofkaasi yaa ka khayr daran? Cid ka khayr daran ma jirto waayo. Wa haa ana aqifu bika cinda aqsaami alhijra, waxaan hor istaagaynaa kuwa Qur'aanka Ilaahay ka hijrooday qeybahoodii, aqsaamu alhijra waaye. Lianqula laka haadihi alkalimaat aljaamica, si aan kugu soo raro oo aan kuu soo guuriyo kelimaadkan kulmin oo uu ku kulmiyey lilimaam Ibnulqayim raximahu llaahu, ayaan kuu soo rarayaa dadka Qur'aanka ka hijrooday si aad u ogaato. Waaye kelimaadkani wa huwa yuxadithuka can aqsaami alhijra, Ibnulqayim asagoo kaaga sheekaynaya waxawaa hijrada Qur'aanka oo laga hijroodo qeybaheedii. Qaala raximahullah, wuxuu yidhi: hijraanu alqur'aani anwaac, Qur'aanka oo laga hijroodo waa noocyo kala duwan waaye. Hijraanu alqur'aani Anwaacun, noocyo waayo. Axaduhumaa hijru samaacihi wa iimaani bihi. Qofka hijro inuu Qur'aanka ka hijroodo waxay ka bilaabanaysaa dhegaysigiisa ayuu ka hijroonayaa kalaamka Ilaahay, dhegaysigiisii iyo rumaysanaanta kalaamka Ilaahay inuu rumaysto ayuu ka hijroonayaa. Hijrada koowaad oo Qur-aanka laga hijrooday ka bilaabanaysaa. Wa isqaa'i ilayhi, inuu kalaamka Ilaahay u dheg raariciyo oo u dhegaysto ayuu ka hijroonayaa. Waa qaybta hijrada koowaad oo Qur-aanka laga hijroonayo waay. Tan labaad, hijrulcamali bihi, wuxuu ka hijroonayaa ku camalfalkii kalaamka Ilaahay in lagu camalfalo ayuu ka hijroonayaa. Waalwuquufi cinda xalaalihi wa xaraamih, waxa waaye inuu istaago oo, maxaan ku rahdaa, uusan gudbin xalaashiisa iyo xaaraamtiisa uu kor istaago waaye. Wa in qara'uu wa aamana bihi, wa in qara'ahu, hadduu akhriyo oo wa aamana bihi, uu rumeeyo, waxa waaye taasna wuu ka hijroonayaa waaye. Qur'aankii ku camalfalkiisii iyo xuduuddiisii aan Qur-aanka xuduuddiisi hataa ma celinayso, waa iska soconayaa waaye. Taas waaye. Hadduu rabo ha akhriyo, haba rumaysanaado, waa hijrada oo Qur-aanka laga hijroodo waaye. Tan saddexaad, hijratu taxkiimihi wataxaakumu ilayhi, waxa waaye inuu qofka ka hijroodo taxkiimihi, Qur-aanka xukunkiisii, iyo taxaakum ilayhi, in Qur-aanka loo xugun tago oo Qur-aanka nagu kala bixi la dhaho ayuu ka hijroonayaa. Waa qaybtii saddexaad waaye. Qaybta afaraad, hijru tadabburihi wa fahmih, waxa waaye wuxuu ka hijroonayaa Qur-aanka wuu akhrinayaa, tadabburkeedii kuma tadabburaayo, iyo fahamkii Qur-aanka in la fahmo, labadaasuu ka hijroonayaa. Qaybta shanaad, hijratul istishfaa'i watadaawi bihi, wuxuu ka hijroonayaa hijratul istishfaa'i, inuu isku daaweeyo, wa tadaawi, shifaha iyo daawada inuu Qur-aanka ka raadiyo ayuu ka hijroonayaa. Fii jamiici amraadi alquluubi wa adwaa'iha, cudurrada qulubta ku dhaco kalaamka Ilaahay kuma daaweynaayo, iskuma daweynaayo, waxa waaye daawadiisii ma qaadanaayo. Maxaa waaye fii jamiici amraadi alquluubi iyo wa adwaa'iha, daawadiisaba taasna waa mid waayo. Fa yatlibu shafaa daa'ihi min gayrihi wa yahjuru atadaawi, wuxuu raadinayaa daawada meel kale ayuu ka raadinayaa. Qur-aanka meel aan ahayn buu rabaa inuu qalbigiisa cudurkii ku dhaca daawadiisa meel kale uu ka raadinayaa. Waxa waaye inuu isku daweeyana wuu ka hijroonayaa. Wa kullu haada daakhilun min qowlihi, intaan oo dhan waxay soo wada gelaysaa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu, rasuulka wuxuu yidhi, rasuulka rususha Ilaahay oo Nabiyullaahi Moxamedna uu ka mid yahay: yaa rabbi, rabbigaygiyo, inna qawmii, tolkayga, qoomkayga, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, haada alqur'aana, qur'aankaani, mahjuuran, mid laga hijrooday, way ka hijroodeen waay. Wain kaana bacdu alhijrati ahwanu min bacdin, inkastoo hijrada Qur'aanka laga hijroodo ay kala sahlan tahay, ay kala fudud tahay. Qof kasta oo muslima marka, ibxath can asacaadati xaqa, wal raadi sacaadada ama liibaanta dhabta ah raadi. Wa ta'amal xaalu lcibaadi, dadka xaaladoodana ta'amul ku sameey oo fiirfiiri. Fasatajidu anna sacaadatu nnaasi hum aladiina yatluuna kitaab Allahi dowman. Waxaad arkaysaa waxa markaad raadiso sacaadada, waxaad helaysaa dadka u sacaysan waa kuwa Qur-aanka, kitaabka Ilaahay, mar walba akhriya. Waaye ansuu bihi idaa istawxasha quluubu alghaafiliin, waxa waaye anisu, kuwaasi waxay weheshanayaan bihi, Qur'aankay wehel ka dhiganayaan. Idaa istawxashat quluubu alghaafiliin, dadka ghaafiliinta quluubtooda markii ay wehel la-aan noqoto ayay Qur-aankaasi ayay weheshanayaan. Wabxath, dhinac kalena waxaad baarbaartaa, can tacaasiihi almujrimiin, waxa waaye guuldarrada ku dhacday, waxa waaye shaqaawada ku dhacday dadka mujrimiinta fiiri. Fasatajidu ulaa'ika aladiina ittakhaduu hijra alqur'aan, waxaad arkaysaa kuwaas ka dhigtay Qur-aanka inay ka hijroodaan caada ka dhigtay ayaad arkaysaa.
Dadka guuldarsaday waxa waaye uu tacis ku dhacay, waxa waaye dulloobay, waa kuwii Qur'aanka ka hijrooday. Hijrada Qur'aanka ay ka hijroodeenna waxay ka dhigteen caado. Walaa yadhibanna dihnuka ilaa ana sucadaa hum aladiina ulaa'ika aladiina futixat lahum addunya, waa yahay, daraacayha, fahum yataqallabuuna fii naciimiha, wa inama asacaadatu alxaqiiqiya huwa sacaadatu alquluubi. Marka waxaa la yidhaahdaa sacaadadu waxa waaye kuwaasi oo waxa waaye qalbigaaga marna yuusan ku soo dhicin. Kuwa sacaadada waxay haystaan kuwa adduunyada loo furay oo ay ku gedgadoomayaan nicmadeeda. Kuwaas sacaadadoodi, sacaado inay haystaan qalbigaaga iyay ku soo degdegin. Waxa waaye sacaadada dhabta ah waa sacaadatulquluub waay, qalbiga oo saciid noqdo waay. Ina man khalaa qalbuhu can dikri illaah, qofkii qalbigiisa khaali ka ah dikriga Ilaahay, fa huwa kalmayiti, wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale ayuu la mid yahay. Fa huwa kalmayiti, meyd oo kale waay. Qofka qalbigiisii dikriga Ilaahay ka maqan waa qof nool oo kale maahan, qof dhintay oo kale waay. Walaakin asucadaa, dadka sucadada, kuwa liibaanay, ulaa'ika aladiina imtala'at quluubuhum bidikri illaah, kuwa quluubtooda dikriga Ilaahay ka buuxa, wa tilaawati kalaamihi, kalaamka Ilaahay akhrintiisa, fahum dawman, mar walba kuwaasi, yataqallabuuna fi ladaati, waxay ku gedgadoomayaan ladaadka, waxyaabaha la macmacaansado, xataa idaa kaana yowma alqiyaama, markii maalinta yowma alqiyaama la gaarana, faazuu, waxay ku liibaanayaan biladati alxaqiiqa, waxa waaye ladadii ama macaankii oo dhabta ah, allatii laa kadra fiiha, aan wasakh lahayn. Faazuu biljanna, jannada Ilaahay ayay ku liibaaneen. Xasanulbisri raximahullaahu, Allaha ka raadinooda, wuxuu dhihi jiray waayo: tafqudu alxalaawata fii tilaawati ashyaa'in, waxaad raadisaan, tafaqadu, baarbaara, raadiya, alxalaawata, macaanka waxaad ka baarbaartaan, fii halaathati ashyaa, saddex meelood macaanka ka raadiya. Fi salaati, salaada dhexdeeda macaan ka raadiya, macaanka meeshaasuu yaallaa, salaada dhexdeeda macaansada. Wa fi dikri, dikriga Ilaahay waxa waaye ka raadiya macaanka. Wa fii qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa macaanka ka raadiya. Fa in wajadtum, haddii salaada iyo dikriga iyo Qur'aanka akhrintiisii haddii macaanka aad ka heshaan, faalamru waadixun, arrinku waa cad yahay waay. Marka wa ilaa haddii meesha salaadda aad macaansan weyso, dikriga Ilaahay aad macaansan weyso, Qur'aanka akhrintiisa aad macaansan weyso, faaclamuu anna albaaba muqlaq, ogaada albaabku waa xihan yahay, albaabku waa idinka xihan yahay waay. Qof kasta muslima waxaa laga rabaa an yatafaqada nafsahu, nafsadiisa inuu tafaqud ku sameeyo oo uu baarbaaro oo uu fatisho, wa yandura ilaa xaaliha maca kitaabi Illaahi tabaaraka wa tacaala, uu fiiriyo xaaladda uu asaga uu ku sugan yahay oo kitaabka Ilaahay xaaladdu kaga sugan yahay. Qof kastaba dib ha iskaga fiiriyo. Hal huwa min attaaliina, ma ka mid tahay oo miyaad ka mid tahay kuwa kitaabka akhriya, am huwa min alhaajiriin, mise kuwa Qur'aanka ka hijrooday ayaad ka mid tahay? Adiga miisaan isa saar, cid kale ha fiirinin, miisaan isaar. Kuwa yatluunahu xaqa tilaawatihi miyaad ka mid tahay, mise kuwa ka hijrooday? Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran miyaad ku jirtaa? Fiiri marka. Fa in wajada nafsahu, hadduu nafsadiisii ka helo, annahu maca ataaliina, kuwa Qur'aanka akhriya, alcaamiliina, Qur'aanka Ilaahay ku camal fala, ina kuwaasi guruubkaasi inaad ku jirto haddaad aragto, xamid Allah, Ilaahay ku mahdi subxaanahu wa tacaala, wa sa'alahu aziyaada wathabaat, Ilaahayna waxaad weydiisataa ziyaado, inuu Ilaahay ku ziyaadiyo, athabaat, inuu Ilaahay kugu sugo Ilaahay weydiiso. Wa in wajada nafsahu annahu maca alhijraani, maca alhaajiriin, kuwa hijrooday, Qur'aanka ka hijrooday, guruubkooda inaad ka mid tahay markaad aragtana, istacid billaahi tacaala, Ilaahay ka magan gal waaye, isticaada billaahi tacaala, wa aqbil, waxaad qaabishaa oo aad u soo jeesataa calaa kitaabi rabbihi tabaaraka wa tacaala, Rabbiga Rabbigiisa kitaabkiisa ha u jeesto. Wa sa'alahu altawfiiqa ilaa daalika, oo Ilaahay inuu weydiisto waxa waaye tawfiiq inuu Ilaahay ku waafajiyo. Marka kayfa naciishu Ma alqur'aani. Casharkan lixaadna waxa waaye intaas ayuu noogu egyahay. Kan ku xigana, casharka toddobaadna, waxa waaye Qur'aanka markii la akrinaya iyo aadaabtiisana kuwan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.